Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii hore, madaxdii hore ee deegaanka ee duruufo kuwa maanta annagu aan ku shaqayno ka adag dhanka amniga, dhanka tasiilaadka, dhanka fahanka siyaasadda ee shacabka, dhanka taageerada iyo muxuu ahaa xorriyadsiinta dowladahay markaa jiray. Intaaba laga yaaba inay naga nasiib daraayeen, laakiin ina soo gaadhsiiyey meel maamul inoo dhisan aan maanta maaragta haysanno oo heerka aqoonta, heerka dhaqaalaha, heerka nolosha muran la'aan ay tahay dhammaantiin inaan ka fiicannahay sidii aan ahaan jirnay 30 sano ama 40 sano ka hor. Waxaan rajaynaynaa jiilka dambe ee sii aan baqaadi doonaa geedi socodka dheer ee taariikheed ina iyaguna ay halkaa kasii wadi doonaan oo waxa ka dhiman waxa maaragtay ilaa hadda aan soo gaadhnay.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada halaaga ee dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo gebi ahaanba duulaanka dhinacyada daabulaada ciidanka ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Ciidamada Tigray Liberation Front, TDF, ayaa sheegay inay horumar ballaadhan ka sameeyeen duulaanka weyn ay ka wadaan galbeedka Tigray, iyagoo sheegay inay maxaabiis horle qabteen, ciidamo horlena ay isu soo dhiibeen. Hase yeeshee xogaga Amxaarada ay halkaasi ka wadaan abaabul weyn oy ku doonayaan inay Tigray kaga hortagaan, waa sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Tigrayga ee halkaasi gaadhay. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa duqaymo aan kala joogsi lahayn ka wada fadhiisimo ay leeyihiin ciidamada ee dagaalka xooggan kaga jira waqooyiga, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Waa sida ciidamada Faanada ee deegaanka Amxaarada ayaa la kulmaya duqaymaan inaba caadi ahayn, iyagoo la sheegay bambooyin waaweyn inay dowladdu ay tuurayso, bambooyinkaana ay geysanayaan khasaarihii abid ugu cusla. Xoogagan ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay dhowr iyo toban goobood ay ku dhaceen gantaallo waaweyn oo qaraxyadoodu ay geysteen khasaaro weyn, dagaalka jilibka laysu dhigtayna inuuna kala joogsi lahayn, ayna si xawli ah xaaladdu ay ku socoto. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa wajahaya khatar weyn oo ah xaaladda dalka, iyadoo ra-iisul wasaaruhu ka dayriyey xoogaga mucaaradka ee sii xoogaysanaya. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, Genaraal Birhanu Juula, ayaa yidhi hub baa dalka soo galay, dagaalyahanaha yuu gacanta u galay, xaalkuna waa in midnimo lagaga gudbaa buu yidhi, iyadoo dowladdu ay dareemayso culays weyn oo uga imanaya xogaga mucaaradka. Sidoo kale dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya ayaa sheegay inay ka heshiiyeen khilaaf maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa dekadda Dooraleh iyo gebi ahaanba jidkan isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya, iyadoo labada dowladood ay qarka u saaraayeen inay xidhiidhka isu jaraan, gebi ahaanna xidhiidhkii wanaagsanaa ee muddada soo jiray uu mugdi geli gaadhay. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa baahisay maab ama qariiradda dalkeeda oo ay gebi ahaanba ay ku darsatay dalka Eritrea, Somaliland, Puntland yay dhammaan isku darsatay, waana arrin lala yaabay. Waxaana baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa baahiyey, waa warbaahinta xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maabka baahisay. Dadku way la yaabeen, waa riyo maalmeed harkoo cad aha waa. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku dhawaaqay warkii hore war ka bedelan. Hadalka Mustafe dadku way la riyaaqeen. Mudane madaxweyne, wax horay lagaaga baahnaa caqliga saliimka waxa uu sheegayo, waxa dowladnimada iyo siyaasaddu ay ku dhisan tahay unbaad xalay ku hadashay. Dadkuna waxay leeyihiin madaxweynuhu ma hadduu baraarugay, ma hadduu miyirsaday, ma hadduu ogaaday dowladnimadu inay tahay wax musalsal ah, dowladnimadu inay tahay wax maaragtay guurguurta, dowladnimadu inay tahay wax la iska dhaxlo. Madaxweynuhu horey uma qirsanayn inay madaxweyneyaal ka horreeyeen, dagaal buu ku jiray caatifadaysan, laakiin hadda wuxuu ogaaday inay dowladi ka horreysay. Waa Mustafa oo warkii ugu wanaagsanaa Oo ay shacabku la riyaaqeen, taageero weynna uu durbo ku kasbaday ku dhawaaqay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan faaqidaynaa. Akhyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno warkeennii oo faahfaahsanna. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa kasii daraysa, marba marka ka dambaysa ayay kasii daraysa. Colaad iyo dagaalo halaaga ayaa ka soconaya dalka Itoobiya. Xaqiiqda dhabtaa waa gobolkii Amxaarada waa la iskala soo baxay. Intii la iskala soo baxay oo Addis Ababa deegaanadii hoos tegaya la yimid ayaa naaraha la iska waraabinaya, hawada ayaa la isku cunaya, gantaalada diyaaradaha ka soo hoobanaya ayaa dhulkii oo dhan cagta mariyey, ayaa dukumdaakum ka dhigay magaalooyin idil. Dagaalyahanaduna weli waxbay saydhayaan. Horta dhinacaas waa deegaanka Amxaarada oo jilbaha inta laysu dhigtay naaraha la iska waraabinayo. Waxaadna moodaa kii kala baxa inuu socdo, dagaalkii kala baxa inuu socdo ayaad moodaa. Sidoo kale dhinaca deegaanka Tigray, xoogagii Tigrayga ahaa weli dagaal bay wadaan, dhul horlay qabsanayaan. Waxayba leeyihiin hadda waxaan gacanta ku dhignay ciidamo, waxaan hadda haynaa maleeshiya badan ayaan gacanta ku haynaa oon ku qabannay galbeedka Tigray, oo dagaalkii aana ku qaadnay Salamti iyo deegaanada Walqaytar ayaan guula ka gaadhnay. Dhulkaasi dowladdu isgaadhsiinta inteeda badan way ka jartay. Waxay uga jartay inay horumarka Tigray la arko ama ciidamada Tigray horumarka ay dagaal ka sameyneen inay warbaahintu aada u buubuunisa ayay diidan yihiin. Marka isgaadhsiinta laga jaray, Tigraygu ayagaa soo dusinaya marba marba ka dambaysa in yaroo nuqul ay soo dusinayaan oo ay dhahayaan dewakaas qabsada, intaasaan haynaa qabsada. Marka xaaladda waqooyiga oo ka dartay oo dagaaladu ay sii cuslaadeen, dowladda Abiy Axmed walaac bay ka muujisay. Abiy waa hadlay, wuxuu yidhi xaaladda dalku ma wanaagsana ee dadku waa inay midnimo ku wajahaan. Dagaal culus ayaa nagu socda, cadowgii baa gudaha soo galay, cadowgii bay raaceen caloosha shaqaystayaal. Waxbuu akhriyey ra-iisul wasaaruhu. Kolley qolada Oromadu xogta aan helay uguma jirto qorshaha inay isdhiibaan. Qorshuhu waa inay hadday ku adkaato inay caalamka u sheegaan Itoobiya inayna isxukumi karin, in qoomiyadu ay kala irdhoobeen, in la isgumaaday, in la kala tashado ay muhiimtahay. Midaasina waa midaas. Sidoo kale Birhanu Jula wuxuu yidhi hub casriya ayaa soo galay dalkeena. Hubkaasi wuxuu gacanta u galay xoogaga dagaalka kula jira dowladda ayuu gacanta u galay. Xoogagaasi waxay u isticmaalayaan hubkaasi, buu yidhi, siday xukunka ugu gaari lahaayeen. Maxay u isticmaali lahaayeen marka? Bal adoo mucaarada ninkii haysaysan hadduu hub casriga gacantaada galay, dee waa inaad u isticmaasho. Marka meeshan waa la iskuleylinayaa, dagaalla khadhaadh baa socda, damtaa la isku hayaa. Addis Ababay gantaaladu kusoo hoobanayaan, shaw shaw shaw. Dowladduna difaac bay ku jirtaa, dowladdu difaac bay ku jirtaa ay gantaaladaas ka hortagayso. Waa dadaalka Oromada oo ah inay Addis Ababa difaacdaan. Oroma ma Addis Ababay raaci? Maxaan ka wadaa, Addis Ababa ma Oromiyay raaci mise Amxaaray raaci? Waa wax hadda lasku hayo. Haddayban Addis Ababa ayna Axmaaro ahaan lahayd, waa horaa la geli lahaa. Dagaalkan ficilka Oromada hadda waxay u dagaalamaysaa Addis Ababa inay Oromiya tahay oo Finfinna u yaqaanaan. Sidoo kale dhinacaya haddaan tagno, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa baahiyey qariirad iyo maab. Wax lala yaaba halkaas ka soo baxay. Qoladii Oromadu waxoodu waa riyo caadiya. Waxay dhaheen maabkan waa Eritrea, waa Jabuuti, waa Itoobiyada originalkay kuleeyihin. Yaa ku qoran original map Ethiopia kuleeyihin of Ethiopia. Waa Ethiopia, waa Ethiopia hadda aan naqaano, waa Eritrea, waa Jabuuti, waa Somaliland, waa Puntland, waa dee dowlad deegaanka markii hore kamid ahaa. Intaasay isku qaateen, ilaa Badda Cas ayay isku qaateen. Wax lala yaabo waa Abiy Axmed baana baahiyey. Bal adu fiiri, hadduu baahin lahaa nin ganacsadaah maamul u baahin laha, waxbay ahaan lahayd. Abiy Axmed baa baahiyey, laftiisaa baahiyey. Wax ka hadlay oo Soomaali ahna male. Dadkii Soomaaliyeed waa la garanaya, dareenka waa ka dhintay mise Oromada iyo dowladooda ayay u yaqaanaan inay yihiin dad waalwaalan.
Oo inaan loo jawaabo aan mudnayn. Sababta wixii haddaad u jawaabto qudhigeed macno kale loo yeelan kartaa oo ah inay dood gasho, muran ay gasho, laakiin waa loo aamusa. Aamusnaanta qayb ka mid ah waa dagaalka midka ugu khatarsan waay. Inaad qofkii kula dagaalay aad u aamusto ee ku aflagaadeynayey, qayliyayey, haddaad aamusto wax u jawaabi waayo, dee wuxuu ogaan inaad agtiisa aad waxba ka ahaynba, jawaab aad mudnayn. Marka niyad jab baa ku imanaya. Marka Oromadii horta waa loo aamusay, midaasina waa midaas. Sidoo kale wafdi uu hogaaminaya Aadan Faarax ayaa labadii beri ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, waxayna kala hadlayeen khilaafka labada dal soo kala dhexgalay. Waxaa la baahiyey heshiis meel dhexdhexaada laisku yimid. Itoobiya waxbay ogolaatay, Jabuuti waxbay ogolaatay, waxbaa halkaasi laga yegleelaya. Ujeedku muxuu yahay? Ujeedku waa inuu sii socdo ganacsiga labada dal ka dhexeeyay, sababtoo Jabuuti waxay ku hanjabtay dhowaan inay xidi doonto ganacsiga Etoobiya, iska joojin doonto. Sababto waxay dhahay khasaare mayn, faa'iida male. Itoobiyana waxay rabtaa hanti ay dhacday rabtaa iyo canshuuro figi ay rabtaa. Markii khayr gabahaan barnaamijkeen intaan idinku soo gabagabeynayaa, intaan midkan mid la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.